Waa xigankeenii iyo hawlihii guud, hoygiyo guryayntii, waa horseedaheeni.
Waa horseedaheeni.
Dalka horumarkiisiyo hindisaha dhismaha qaran wayrgeliyaheeni, jaangoynta, jaangoynta, jaangoynta himilada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Howlaha Guud iyo Horumarinta Magaalooyinka. Barnaamijka Howlaha Guud iyo Horumarinta Magaalooyinku waa barnaamij toddobaadla oo iska kaashadeen soo saaristiisa Wasaaradda Howlaha Guud iyo Raadiyo Hargeysa. Barnaamijka Howlaha Guud iyo Horumarinta Magaalooyinka ee toddobaadkan waxaynu dhegaystayaal ku soo qaadan doonaa mid ka mida gobollada laga hirgeliyey magaalooyinkiisa ugu waaweyn qorshadaha nashqadaynta magaalooyinka. Tan iyo intii Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu ay bilowday barnaamijka nashqadaynta magaalooyinka, waxa uu ka hirgalay oo qorshahaasi nashqadaynta magaalooyinka laga hirgeliyey magaalooyinka Ceerigaabo, Gabiley, Boorama iyo Laascaanood. Haddaba gobolka Gabiley waa gobolka ugu badan ee magaalooyinkiisa laga sameeyey nashqadaynta magaalooyinka, waxaana la nashqadeeyey ilaa hadda saddex magaalo oo kale ah Wajaale, Gabiley iyo degmada Agabar. Isuduwaha gobolka Gabiley ee Wasaaradda Howlaha Guud, Cabdi Cali Cilmi, waxa uu barnaamijka Howlaha Guud iyo Horumarinta Magaalooyinka uga warbixiyey sida uu gobolka Gabiley, gaar ahaan magaalooyinkii laga hirgeliyey qorshaha nashqadaynta magaalooyinku, uu uga hirgalay.
Runtii wasaaradda aniga waxaa lay magacaabay xilkayga sanadkii 2018-kii ayaa lay magacaabay, waqtigaasoo town plankii magaalada Wajaale la fulinayey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxyaabaha Wasaaradda Howlaha Guud lagu xasuusto waxaa ka mid ah oo aad imika sawirka halkaa ku yaalo kale ku arki karto, waxa weeyaan wasaaradda magaalada Wajaale aad bay dhibaato ugu qabeen dadku inay waddooyinka helaan. Maalintii aanu town planka fulinay ee ay Wasaaradda Howlaha Guud hawshaa qabatay, xataa waxaa isbedelay qiimihii dhulka, isbedelay ganacsigiibaa isbedeloo koray, oo waxa weeyaan dhul fara badan oo marka hore aan guryo dhagaxa laga dhisi jirin oo aana dadku dee kalsooni fara badan ku qabin ayaa laga sameeyey. Waxa weeyaan maanta dhulka ganacsiga magaalada gudaheega 90% waa guryo dhagaxa. Sababtaana waxaa dee marka taalo laga yimaado waxaa suuro geliyey Wasaaradda Howlaha Guud oo dadkii markay town plankii oo qof walba waddadii dhanka ka maraysa oo arkay, wuxuu ku dhiiraday inuu guryo dhagaxa ka dhisto, ilaa fooqyo in laga dhiso ayaa lagu dhiiraday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Taasi wataa. 2019-kii diiwaangelinta danta guud ee qarankaanu sameynay oo wasaaraddu ay dalkao dhan ka samaysay oo ka hirgelisay. Gabiley waa waxa meelaha ugu faraha badan leh ee dhulka danta guud laga soo diiwaangeliyay bay ahayd. Taana runtii qorshe fiican oo ay wasaaraddu ku tallaabsatay, ka gobol ahaanna aanu ku helnay dhul fara badan, khaasatan dhulka iskuullada oo kale ayaanu aada iyo aad uga faa'iiday. 2019-ka dabayaaqadiisii ilaa 20-kii waxaanu fulinay town plankii magaalada Gabiley oo ah runtii mashruuc ku kacay gudaha iyo dibaddaba marka loo kala qaado lacag ilaa $200,000 oo dhowdhow ku kacay, oo ay runtii lacagta badankeyga ay dowladda hoose aanu ku fulinay ay bixisay, wasaaradduna ay ku kabtay magaalada gudaheega. Oo aad maanta Gabiley haddaad aragto waddada weyn ee number one-ka ee afarta haada waanu ku haynaa, iyadoo dee markii aanu fulinaynay runtii dadku wax fara badan bay isweydiin jireen, waddadaasi intaa ma noqon kartaa iyo ma noqon kartee dadba caynkaasa. Laakiin maanta markii uu qorshahaasi dhammaaday, quruxdii magaaladuna soo baxday, dhul fara badan oo la qorsheeyey, magaaladuna way fiday. Alxamdulilah, runtii meelaha aanu aada uga howlgalnay.
Isuduwe Cabdi Cali Cilmi, waxaad tahay isuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud ee gobolka Gabiley. Waxaad sheegtay inaad gobolka Gabiley, magaalada Gabiley caasimadiisa iyo Wajaalaba laga fuliyey qorshaha danta guud ee Wasaaradda Howlaha Guud ee waday. Sidee ayaa isuduwe ahaan Waxaad noogu warantaa bal siduu uga dhaqan galay qorshaha nashqadaynta magaalooyinka Gabiley iyo Wajaale. Inta badan qorshaha nashqadaynta magaalooyinku waxa uu ka yimaadaa hindisihiisu maamulka heer degmo iyo heer gobol. Haddaba sidee ayay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley wasaaradda howlaha guud ugala shaqeeyeen qorshaha nashqadaynta magaalooyinka, maadaama oo gobolka Gabiley yahay gobolka keliya ee saddex magaalo oo ka mida laga hirgeliyey qorshaha nashqadaynta magaalooyinka?
Awalan horta si fiican buu uga hirgalay. Sababta koowaadna waxa weeyaan wada shaqayn wasaaradda howlaha guud iyo maamulada, ama heer gobol ha ahaato ama heer degmo ha ahaatee, wada shaqayn fiican oo ka dhexaysa aawadeed ayuu ku hirgalay. Taasina oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin, oo waxa weeyaan kow inuu qorshaha ama ha ahaato Wajaale ama Gabiley uu hirgalo, waxaa kow ka maamulka heer gobol ilaa heer degmo oo si niyadsami oo daacadnimo oo kalsooni ku jirto noogala shaqeeya, hadday noqoto waddooyinkoonu ilaalino iyo hadday noqoto danta guudba. Waxaa kow ka wada shaqaynta wanaagsan ee naga dhexaysa maamulka gobolka iyo ka degmooyinka iyo runtii ciidanka amniga ee booliska oo aan si gaara ugu mahadcelinayo oo mar kasta heegan u ah ilaalinta danta guud.
Tan iyo intii Somaliland madax bannaanideeda kala soo noqotay ee dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya, maamulka dhulka danta guud waxaa saamayn ku lahaa dhinacyo kala duwan oo ku tagrifalay dhulka danta guud. Haddaba maamulka wasaaradda howlaha guud ee gobolka Gabiley sideeha ayay u maareeyeen arrimahaasi intii gobolka laga fuliyey ee qorshaha nashqadaynta magaalooyinka?
Horta walaal, sidaan ugu wada shaqeynaa waa qorshe cad oo waxa weeyaan xeer number 17ku waxbuu noo kala caddaynayaa. Waxaan iyagana si gaara ugu mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii wasiirkeedu Maxamed Kaahin Axmed uu si cad oo kaleera u sheegay oo qoraal ugu sameeyey in dhulka magaalada, khaasatan Wajaale oo kale, in town planka la sameeyey waxaan waafaqsanayn oo ka hor imanaya aanay haba yaraatay dowladda hoose degmada Wajaale ku kicin. Runtii nimanka dhalinyarta ee iminka iyo maamulkii horeba si fiican baana arrintaa ay wasaaradda arrimaha guduhu amarka ay soo saartay ay noogula shaqeeyaan. Waxaan uga mahad celinaynaa inaan haba yaraatay muddada aan wada shaqeynay wax khilaafa oo dhula oo cid la siiyey oo wasaaradda iyo degmooyinka ka dhex dhacay aanay jirin, oo inta aan anugu isleeyahay degmooyinka kale ama gobollada kale aad iyo aad baan uga nasiib badannahay xagga khilaafka dhulka, in degmooyinkaas ka maamul ahaanna ay aanay jirin wax xaggooga ka yimaada, xaggaygana qorshe cad oo aan marka hore baan ku wada shaqeynay ay jiraan.
Geesta kale, wasaaradda howlaha guud iyo maamulka wasaaradda howlaha guud ee gobolka Gabiley sidee ayay u maamuleen dhulkii danta guud ee ka soo baxay qorshaha nashqadaynta saddexda magaalo ee gobolka Gabiley ka mid ah? Maxayse mashaariic ka fuliyeen?
Oo si fiican haddaan laba kugu kala qaado, imika Gabiley oo kale waxaanu wadnaa beeraha ku wareegsan afar tijaabayna ku wareegsan. Hadda waxaanu soo diiwaangelinay 116 beerood oo in dantii guudna laga gooyo oo uu qaranku intifaacdo aanu ugu talagalnay. Wajaale oo kale waxaanu qorsheynay oo magaalada ku hareersan oo aanu qorshooga fulinay 15 beerood. Lix beerood oo ka mid ah waanu kala wareegnay dantii guud, waxaananu u isticmaalnay in laga dhiso waxyaabaha qaranka oo wasaaradihii dowladda oo kale. Waxaan kuu sheegi karaa iminka dowladda cusub, dowladda hoose ee degmada Wajaale, dhulka ay ka dhisan tahay ee iminka laga hirgeliyey kambuulkayga haddii aad aragto, waxa weeyaan dhulkii aanu danta guud beeryaanu ka qaadnay. Waxaa kale oo jira iyadana xarunta dendemiska ee magaalada Wajaale. Waxaa kaloo jira dhul aanu siinay maxkamadda. Waxaa kaloo jira dhul aanu siinay xeer ilaalinta. Waxaa jira sirdoonka oo kale dhul baanu siinay. Iskuul aanu galbeedka magaalada ugu talagalnay dhul 100 iyo 100 aanu haynaa oo haddii alla yidhaahdo aanu ka wasaarad ahaan ku wareejin doono wasaaradda waxbarashada. Waxaa kale oo aanu ballaadhin ku sameynaynaa gurigii martida ee magaalada Wajaale oo aanu dendemiskii markaan dhulka siinay iyo maxkamadiiba aanu u rari doono. Kale oo aanu aad iyo aad iyadana aanu ugu niyadsannaho aanu haynaa oo aanu ku wareejinay culimmada tabliiqiinta la yidhaha markas weyn oo Wajaale laga sameynayo inaanu dhul cabirkiisu dhan yahay 100 iyo 120 aanu ku wareejinay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waayo ummadda in dhan walba laga dhisaa, khaasatan waxyaabaha danta guud dee loo ilaalinaya waxaa ka mid a inaynu helno goobo faalalo oo aynu ku cibaadaysano. Sidoo kale masaajidka weyn ee magaalada xagga dambe ka xiga oo imika saddex dabaq laga dhisay oo ay ganacsatada magaalada Wajaale dhiseen, dhulkaasi wuxuu ahaa dhulkii ay hore u lahayd uu qaranku u lahaa.
Oo madaxweynuhu uu ku wareejiyey. Alxamdulilah, dhulkaana masaajid iminka saddex dabaqa laga dhisay.
Haddaba maxay tahay faa'iidada ugu weyn ee qorshaha nashqadaynta magaalooyinku uu u leeyahay magaalooyinkaasi laga hirgeliyey qorshaha nashqadaynta magaalooyinka ee gobolka Gabiley?
Haddii aan ku horeeyo magaalada Wajaale, waa magaalo ganacsiyeed. Magaalada Wajaale marka hore waxay u cududubneyd ama ay gacmaha ugu xidhnayd wada la'aan, oo waxa weeye magaaladu waxay u fidi la'ayd qorshe la'aan. Ta labaad ee jirtayna waxay ahayd in magaaladu aanu qofku, maadaama ay magaalo ganacsiya tahay, aanu qofkii mar haddii aan town plan aanay lahayn, aanu ku dhiiran karin inuu dhisme permanent ka dhisto. Dhammaan dhismayaasha ka dhisnaa waxay ahaayeen temporary ba ahayd, oo qofku sandaqad buu dhisayey. Sandaqadaa marka uu dhiso, waad garan kartaa ninka guri sandaqada ku jira ee lacag ilaa $1 milyan ay dhex taallo, kalsoonidiisa iyo dee sida ay aaminaadiisu ay tahay waad garan kartaa. Laakiin markii aanu town planka fulinay, qorshaha markii la sameeyey, magaaladu waxay isku bedeshay magaalo permanent, waana fiday. At least dhan walba 1 kilomitr way u dhaqaaqday, afarta jiho dhan walba 1 kilomitr way u dhaqaaqday. Maanta magaalada Wajaale waxaa ka dhisan ugu yaraan dhowr iyo 20 dabaq baa ka dhisan. Dhammaan hantida intaa leegna waxaa la geliyey waqtigii ay wasaaradda howlaha guud ay town planka u samaysay kabacdi, oo qofkii uu kalsooni qaatay inuu hanti intaa leeg ku aamini karo. Waayo marka hore qofku mabay jirinba, wadooyinna may jirin, wax cad oo uu qofku yidhaahdo halkaa guriga noocaas haddaad ka dhisato hadhow toole mawadu noqon doonaa macaynka. Runtii markaan magaalada town planka loo sameynayna, waxaa baaba'ay dhul fara badan oo xataa dad ay iibsadeen oo dhowr iyo 30,000 oo doolar laga siiyey ayaa wadooyin ku dhaceen. Marka alxamdulilah, qorshaha magaalada waxaad ka dareemi kartaa. Waxaan jeclaan lahaa in mar aad Wajaale tagto, magaalo dhan oo waxaa jirta iminka intii wasaaradda howlaha guud ay samaysay qorshaha galbeedka magaaladaasa oo gebigeeguba hirgashay waqtigii town plan ka dambeeyey, oo ugu yaraan 1 kilomitir u dhowdhowa. Marka Wajaale waa sidaa. Gabiley oo kale waxaad arki kartaa iyadana magaalada wadada weyn ee number one-ka waa Farhaad. Marka horena waxyaaba badan baa kusoo urursanaa magaalada gudaheega. Marka runtii maamul ahaan, maamulada degmooyinka oo kale iyo wasaarad ahaanba, waxaanu aaminsannahay in labada magaalaba qorshihii magaalada ee loo sameeyey ay ka faa'iideen. Waxaa kaloonu dhowaan iyadana aanu qorshe u sameynay town plan degmada Agabar, oo runtii garanwaa fara badan oo xidhnaa, wadooyin aan lahayn. Waxaanu soo sameynay 1 kilomitir oo dhan walba isku wareega, oo iyagana wax badan aanu kasoo duminay. Maanta magaalada Agabar haddii aad tagto, degmada Agabar haddii aad tagto, waa degmada ugu waqooyiga ugu xigta gobolka Gabiley. Waxaad dareemi kartaa wadooyinka aanu ka saarnay iyo qorshaheegu siduu yahay, oo aad maanta markaad dhex joogsato inay magaaladaasi magaalo fidaysa oo dhismaysa ay tahay. Waxaana noo qorshaysan kolleyka gobol ahaan inaanu muddada sanadkan ah gudihiisa inaanu degmooyinka Allay Baday oo kalena aanu, haddii Alla yidhaahdo, waddooyin fara badan u samayno oo aanu ka saarno, annagoo ka gobol ahaan isku tashanayna. Inahaasaan kusoo koobayaa.
Kaasi dhegeystayaal waxaa isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeenta ee gobolka Gabiley, Cabdi Cali Cilmi, oo barnaamijka howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka toddobaadkan uga xog warramayey bal sida uu gobolka Gabiley iyo degmooyinkiisa uga hirgalay qorshaha nashqadaynta magaalooyinka ee wasaaradda howlaha guud ka fulisay. Barnaamijkii howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka ee toddobaadkanna intaasi ayaanu dhegeystayaal kusoo gebagabaynaynaa. Anigoo Cabdiqaadir Xuseen Urdacar ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Barnaamijkan mid lamida intaan isugu iman doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Adiguna bulshooy hooy,
Bulshooyho,
aane dhankaago marka ay halgamayaan.
Adiguna hangoolkiyo la ogow hiraalko, kartidaadu yay hadhin.